Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada shabakada Somcoders. Waa anigoo ah Cabdifataax Cabdilaahi. Course-keeni barashada aasaasiga Bootstrap 4. Qaybteena waxaan ku baran doonaa formiska. Waxaanu iska saabtiri doonaa koodhka hore aynu qornay si aynu mar walba samayn jirnay. Halka pageka cusub ee bannaan ayaan ka soo qaadaya. Okay, waxaan sameynaa form ka kooban division si aynu u kala googoosano. Divisionadaasi waxaan leenahay waxaa ka koobnaataa saddex divider. Divider walbana wuxuu leeyahay label lagu daray input. Okay, formkan ayaan samaysanay. Waxaa ujeedaan btnska waxba kuma qorna. Labada btn ugu horeeya ama buttonada waa iska saarayaa, buttonka ugu dambeeya u baahanahay. Marka halkan waxaan leenahay tusaalahaan isqor isqor. Xaggana waxaan u bixinaynaa actionkan uma baahnin, waayo server side kama shaqeynayno. Waxaanu haysanaa hal qoraal iyo hal password. Tusaalahaan waxaan dhihi karnaa for ciwaan, kan waxaan u bixinaynaa tusaale ahaan id ciwaan la dhahan siinaynaa. Sababtan saa ugu soo daray waxa weeye labelkan aan u bixino ciwaan, kan aan u bixino fure. Sababtaynu ugu darayna waxa weeye fure haddaan ku dhufto haddeer waxba isbedeli maayaan, laakiin ciwaanka haddaan ku dhufto waxaa highlight ku saarmayaa inputkiisa. Marka forkaas waa iska readability ama user experience. Marka khasab maaha inaa u baahan tahay, casharkana kamid maaha, laakiin waa iskaga baahan tahay. Haddaad forka ku dartid waxa weeye markaan ku dhufto labelka ii select garee ama ii highlight garee, focuska ii saar inputkiisa oo ID-giisa aa siisay. Marka maxaynu ka bedeli karnaa? Marka horta intaynu gelin layoutka iyo qaabka form, qaab dhismeedka formka, waxyaabaha ka bedeli karnaa waxa weeye class aynu kusoo dari karnaa inputka. Input walba waxaynu kusoo dari karnaa class. So hadda labada input haddaynu dhahno class waxaa kusoo dartaa la dhaho form control, waxaa ujeeda full screen bay noqdeen, waxay yeesheen marka focuska la saaro highlight. Maxaan ka bedeli karnaa btn kana? Waxaan dhihi karnaa class waxaa ugu dartaa la dhaho btn. Qaabkaas uu soo baxay, padding ayuu yeeshay sida formskii inputkii, laakiin wax color ma leh. Waxaan ku dhigi karnaa btn dark, sidii bg dark oo kale ama backgroundka aynu u bedeli jirnay. Divisionada waxba qaban maayaan, kaliya waa aynu ku kala saarananaa waxayna, maadaama inputskoo kale ay yihiin inline elements, waxaa la labelska. Haddii aan dhaho form control lg, kan sare waa large, saasuu soo baxaya. Haddaan dhaho sm na waa small. Marka haddaad rabtid mid dhexdhexaadana waxaa u daysanaysaa by default, waayo kanuu ku lekaanaya. Maxaan ka bedeli karnaa labeliska? Waxaan ku dari karnaa labelada iska labelka af Soomaaliga ahaa. Class waxaan ku dari karnaa la dhaho column form label. Markaan save dhaho waxa dhacaya fiiriya, margin ayuu yeeshay. Sidoo kale hadhow haddaan ballaadhiyana waxaa laga yaabaa inuu halka dhexda ku beegmo. Waayahay, intaa markaan ka nimaano, buttonka waxaa siin kartaa classes ay ka mid yihiin primary, success, info, waxaasoo dhan siin kartaa sidii backgroundska markaynu bedeli jirnay oo kale. Intaa markaan ka nimaano, waxaa ujeedaan in formskeenii labadan iyo buttonkan iyo qoraalkii hoos iskaga jiraan. Marka waxaan kusoo dari karnaa class la dhaho divisionada, waxaan kusoo dari karnaa class la dhaho form group. Marka intiis laba space buu dhexaysiinaya. Okay, haddaan ka saaro waa save gareeyey, waa ujeeda si hoos iska jiraan. Haddaan kusoo darana waa ujeedaa inuu space fiican u sameeyey. Sidoo kale markaan ballaadhiyana inay full screen ku fadhiisanayaan. Waayahay, waxyaabahan kala doonayaan ka bedelna waxa weeye btn kan ama buttonkan waxaan ku dhigi karnaa full screen ama inuu block noqdo. Btn block aan leenahay. Block wax kala qaban maysee, 100% ayay widthkiisii ka dhigaysaa. Haddii uu layoutka in ka haystay ama qaab dhismeedka inta ka haystay oo 50%, mar walba wuxuu ka dhigayaa containerka ku dhex jira intuu yahay. Waxyaabaha aynu bedeli karna maxaa ka mid ah haddaba? Hadda formska ayaynu qaab dhismeedkeena habeynay, waxaan rabnaa inaynu layoutka bedelno. Layoutka ama qaab dhismeedka markaan rabno inaynu bedelno, dhowr siyaabood aynu geli karnaa. Waxaynu u bedeli karnaa form group, meel walba form groupa waxaynu ka dhigi karnaa row. Labelka classkiisan waxaa siinaysaa column sm3. Tusaale ahaan waxaad leedahay waxaa ku fadhiisataa, maadaama aan row ka dhigay shaashadda, waxaad ka fadhiisataa 12 meeloodow saddex meelood. Copy ii dheh. Inputkan waxaan dhahaynaa waxaad ku fadhiisataa 12 meeloodow sagaal. Saddex lagu daray sagaal waa 12. So kii ugu horreeyey ciwaankiisii Labelka wuxuu ku fadhiistay saddex meelood, kana wuxuu ku fadhiistay inputkina sagaal meelood buu ku fadhiistay. Weliba sida fiican ama saxdaaba waxaa fiican inputka inaad gelisid class div class column sm9, kabacdi inputkana aan dib dhex geliyo, save, kana inta aan ka reebo. Marka already waa ujeedaan qaabka usoo baxaya. Markaynu yareynana saas usoo baxaya. Marka waxaan rabnaa inaynu formka keenan kalena aynu kusoo darno columnkan. So xaggiisa hoose ayaynu imaanaynaa, xaggan waxaan ku xidhayaa divisionkii. Waa save gareeyey. Sidoo kale halkan column sm3 ayaan kusoo darayaa. Marka waxaa ujeedaan labadeedan form inay isla ekaadeen, buttonkiina uu yahay full screen. Waxaan rabaa buttonka inaan jarno oo kuwan laala ekaysiino, maadaama ay ku fadhiyaan 12 meeloodoo sagaal. Buttonka waxaan leenahay waxaa ku fadhiisataa buttonow, isagana division baan siinayaa, column sm9 ku fadhiiso sida inputyada kale. Waa iska inputay buttonkii oo kale. Hadda way isleegyihiin, laakiin waxaan rabaa inaan xaggan u durkiyo. Horta sm-ka marka la joogo smaller screenska, shaashadaha yaryar marka la joogo, waxaan rabaa inuu ku fadhiisto 100%. Waxaan leeyahay column sm 12. Waa nice, waa sax, saasuu ku yahay. Laakiin waxaan rabaa column md inuu ku fadhiisto sagaal, sagaal meelood, sagaal meelood buu ku fadhiistay. Intaas saddexdaasaa bannaan. Waxaan rabaa marka inaan durkiyo. Waxaan kusoo darayaa offset md 3. Nice. Waxaa qabanaysaa saddex meelood bay kasoo durkinaysaa dhanka bidixda, sagaalkiisiina wuu ku fadhiyaa. Marka hadda already formkii wuu iswada leekaaday. Inta kagama hari kartid, formsku way fara badan yihiin. Waxaa kusoo dari kartaa file, input type file ayaa kusoo dari kartaa. Waxaa kaloo kusoo dari kartaa, okay, filekiina saas kale usoo baxay. Waxaa kaloo kusoo dari kartaa input type kale oo la dhaho tusaale ahaan ama select ayaa kusoo dari kartaa. So waxaa leedahay so selectigiina saas kale u shaqeynaya. Marka haddaad doonaysa inaad ka dhigtid smaller screenska kasoo geshid, aan tijaabino. Aanu tagno responsive-ka. Markaynu kasoo galno Samsung, saasoo kale inagu soo baxaya, waa column ama small extra smaller screenska. Markaynu kasoo galno saasoo kale soo baxaya. Markaynu kasoo galno iPadskana saasoo kale soo baxaya. Shaashadaha waaweyn oo kale markaynu kasoo galno, waxaan leeyahay laptopkana saasoo kale ayuu soo baxaya. Formkeenan hadda full screen page ko dhan buu ku fadhiyaa, oo ujeedaa inuu weyn yahay. Waxaan u baahanahay inuu qayb ka mida pageka siino. Marka waxaad dhex geyn kartaa div class row, kabacdi waxaan siinaynaa div class, waxaanu soo aragnay layoutka, column sm4, macnaha 25% ha ka qabsado bogga. Marka haddaan save gareeyo, ujeedaa formkeena waa kaa. Haddaynu xataa rabno inaynu formkan dhexda ku beegno, waxaanu isticmaali karnaa offsetkii sm4 ma yahay ama 6 baynu dhihi karnaa. Wuxuu ku farsanayaa 50% pageka ayuu ku farsanayaa, maadaama container aynu ku dhex jirno oo containerkana uu yahay mid aan fluid ahayn oo boxed ah. Marka waxaan kasoo dari karnaa offset 3. So dhexdii ayuu geeyey oo xaggan wuxuu kasoo durkinayaa 12-kii saddex meelood ayuu kasoo durkinaya. Sidoo kale waxaad kusoo dari kartaa haddaa u baahan tahay margin, si caadi ayaa waxaad dhihi kartaa rowgayga style caadi ayaa kusoo dari kartaaba, top 100 pixel. Okay, not bad. Marka formkaaga haddii login oo kale yahay, saas oo kale ayaa dhexda ugu beegaysaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa bodygaaga ayaa background kasoo dari kartaa, waxaad leedahay class bg. Nice. Marka waxyaabo fara badan ayaa ka bedeli kartid ayaa jira. Labelska oo kale hadda fartooda waa madow, si fiican lama arko, laakiin textigooda ayaa bedeli kartaa. Wax alaa wixii label oo dhanba ee meesha ku jira oo dhan waxaad siin kartaa text white oo kale, soo fartoodina caddaan ayay noqotay. Marka hal dhib baa jira oo ah markaan offset ku sameyno, haddaan mobilka ku eegno oo ka galno Samsung, waxaa ujeedaa inuu xaggan in badan kasoo durkay. Marka waxyaabahaas oo kale waxaa ku xalin kartaa offsetkana dhexaysaa ha noqdo md3.
Offsetkan mediumska keliya geeyaa leedahay. Marka haddaynu mobile kasoo galno, centerka ayuu ku fadhiyaa, laakiin haddaynu full screen kasoo galno, waxaan iska cancelno. Nice, sidan oo kale ayuu soo baxaya. Marka layoutka qaabab badan ayaa u nidaamin kartaa jira. Dadku inta badan waxay kala kulmaan dhibaatooyin marka ay nidaaminayaan layoutka. Waxaa u baahan tahay keliya inaad waqti badan gelisid. Aad iyo aad ayay mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.